Waxa ugu horeeyo oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dadka u dardaarmay markuu Madiina soo galay waa afartan arrin. Wuxuuna yidhi qofkii afartan arrin sameeyo jannaduu galaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan, qof walboo muslim u baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaarankii ugu horeeyey uu bixiyey ahayd markuu Madiina soo galay. Haddaba xadiidkaas muxuu yahay? Can Cabdullaahi bni Salaam radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal. Cabdullahi bni Salaam wuxuu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, dadka baahanoo masaakiintoo wax u baahanne quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tukada habeenkii, yacni qiyaama leyl waaye, markay dadka seexdaan soo kac tuko. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Tirmidi, waana saxiix. Cabdullahi bni Salaam radia Allahu canhu wuxuu yidhi, markuu Nebi Maxamed sal ly slam Madiina soo galay, waa fiiriyey shakli nebi ama dhaqan nebi wuu lahaa. Markuu soo galay waxa ugu horeeyey uu yirayna waxay ahayd afartan kelimood, afartan dardaaran. Markaasay ii caddaatay inuu nebi yahay. Afartan dardaaran oo aadka u qiimaha badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku bilaabay markuu Madiina soo galay, asxaabtiisa ugu waaniyey, annagana nagu socoto, aan ku dadaalno. Waa afar arrin oo fudud. Tan ugu horeysa waxaa waaye salaanta waaye. Salaanta badi, qofkaa taqaanid iyo qofkaadan aqooninba salaan. Haddii lagu salaamane salaanta celi oo bakhiil ha noqonin. Tan labaad waxaa waa atcimu tacaam, dadka masaakiinta quudi. Hadduu Ilaahay xoola ku siiyey, bakhiil ha noqonin, anfiq, bixi, Ilaahayna wuu ku siinahay. Tan saddexaadna waxaa waaye silul arxaam, qaraabada xiriiri. Qaraabada hooye aabba ugu horeeya, ilaa intii qaraabo laga gaara, in adeerka, in abtida, in eedada, kulli dadkaas dhan waxaa loo baahanyay ilaa qabiilkaaga xiriiri. Waa qaraabo waaye. Haddaa xiriirisidne Ilaaha ku xiriirina, haddaa goysidne Ilaahaa ku goynaa. Marta inuu Ilaahay ku gooyo jawaabtaada mayo. Idan iska ilaali inaa qaraabada goysid. Tan afaraadna waxaa waaye habeenkii soo kac, salaata liil tuko, saddex rakcaba Allaha kaaga dhigo. Nus saac salaada subax ka hor soo kac, hal saac salaada subax ka hor soo kac, 2 saac salaada subax ka hor soo kac. Awooddaada adaa garanaysid. Tuko 11 ragca tuko, ka yar tuko, ka badan tuko, laakiin habeenaysan kaa tegin adigoo qiyaamo leyl tukanin. Ugu dambeyntii waxaa ballan noo ah afartan arrin inaan ku dadaalno, sax? Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ku camal fallahi, wallahi waa ku liibaanaysaa. Walaalaha kalena usii gudbi, ajirkeedana waa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.